Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan markale hawada imaanay annagoo oo is wanaag isfarayn, xumad iska reebayn. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanteenu Ilahay nuu naga dhiga kuwa ku intifaaca wixii loo sheegaayo iyo cidda sheegaysaba. Waxaan u socotay xalaqo silsilo ah aan kaga hadlaynay aklulmaal alxaraam, xaraamta in la cuno, maal xaraam in la cuno dhibkay leedahay ayaan ka hadlaynay, iyo diinteena islaamka inay ogoleen xoolaha aad kasbanaysid inay mar kasta inay xaaraan ay ku jiraan, maxaa yeele xaaraanta fasahaad badan ay leedahay. Walidaalika anaga dad Soomaali haddaan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa saan sheegnay cibaadaadkaan ku fiican nahay, soonka iyo salaadaha, laakiin waxyaabaha Ilaah naga reebay way ka mid tahay qishka iyo khayaanada iyo tuugnimada iyo laaluushka iyo waxaas. Waxaan umalaysaa inaan iska sahalsano, balse laga yaaba dadka qaarkood inay u qabaan geesinimo iyo raganimo inay umaleeyaan. Walidaalika caawa xalaqada waxaan kaga hadli doonaa, Ilah hadduu yidhaahu, cuquubaadka qofka adduunya iyo aakhira uu marayo qofka xaaraan cuna, cuquubaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee la marsiinayo. Intaan laakiin aan u gelin cuquubaadkaas, waxa aan rabaa marka hore, xaaraantu way far badan tahay. Dadka xaaraanta kasbada ay dariiqyo badan lagu kasbada xaaraanta. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ay xaaraanta ku kasbadaan waxaa kamid ah ribada. Ribada waa khatar, waa Ilahay wuxuu xarameeyey, Ilaahay ayaa xaaraan ka dhigay. Marka inuu qofka iska sahalsado labadeeda nuucba, riba alfadli iyo riba nasiia, labadaba, tan dib loogu markii lagu dhigo wax lagu darayo iyo tan lacagta kale lagu kordhinayaba, dadku way iska sahalsadaan ribada. Waxaa arkaysaa bunuugta naftagooda islaamiga, magaca islaamiga wata, dadka ribay siiyaan, haddana magac kale islaami le u raacsiiyeen keliya. Waa wax kasta islaami haddii la raacsiiya waxay u malayaan dadka inay xalaaloobayaan. Waxyaabahaasoo kale ayaa marka dadka aad ugu dhowaada. Marka inuu qofka ka fikirinba waxyaabaha ribada ee uu iska sahalsado, cuquubadeedana aad bay u fara badan tahay. Ilahi subxana watacaala dagaalkiisa ayuu u banbaxay ninka raba. Walidaalika ribada ninka bixiye iyo ninka qaatay iyo ninka qora iyo ninkii dhexdhexaadiyo, kulli dembigu way kada saman yihiin sida uu sheegay. Waxaa kale oo ayadana ugu muhiimsan ee dadka ay aad ugu dhacaan waxaa ka mid ah qadaac beenta la sheegaya, beeca beenta ah. Soomaaliya intaan aragnay beec ayay galaan, ganacsi ayay galeen, Ilaahay u furay, laakiin ganacsiga waa khatar, ikhwaani. Wuxuu u baahan yahay in laga feejignaado ganacsi kasta aad galaysid. Dadaa daawooyin keena, dadaa cuno keena, waxaasoo kale haddii ay qofka dadka ay ku khayaanaan, wax dhacay ay ka gadaan, ama daawo dhacdo dadka ka gado, ama wax raqiis inuu soo iibiyey oo la tuurayay inuu dadka ka iibiyo, oo hadhow dadka wax ku naqdaan, iibistaas ayaa waxay keenaysaa inay xaaraantaas markaa qofka ku dhaco. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qishka o dhan waa naga xarameeyey. Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: man xamila calayna silaax, ninka hub noo qaato annaga inuu na dilo, dad qof muslim inuu dilo raba oo hub qaato, falaysa mina, anagan ummaddeena kama mid ah uu yidhi. Waman qashana falaysa mina, ninka anaga na qashana wuxuu leeyahay naga mid ah. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam maalin buu soo agmaray qolo wax iibinaysa, markaasuu gacantiisa geliyay, wuxuu arkay hoosna qoyaana, korna way ka fiican tahay. Marka dadaa isku qasta waxa beenta iyo waxay qadlayaan. Xaaraanta waxay naga soo gashaa Soomaaliya daana macuunaadka. Dadaa communitiyaal furtay, communitiyaashaas dadka ummadda wax loogu soo dhiibay, kummadii wax loogu soo dhiibay ayuu xaaraan ayaa lacag ka qaadanaya. Wuxuu asaga guri ka dhisanayo, asaga ayaa ehelkiisa siinayo, dad masaakiin u soo qaaday. Waxaa laga yaabaa meela looga baahan yahay dad masaakiin ah ayay dadkii muxsiniinta usoo dhiibteen, laakiin qaraabadiisii oo iska haysato uu qaybina. Wuxuu leeyahay idinkaa waxaana soo dhiciyey, raganimaa ku keen. Hadhow qoladina riboor wuxuu siinaya masaakiina u qaybiyey, oo dadka u qaybisay xaaraan lacagtaas kugu soo gashay, dadka wax siisana xaaraana siisay, aa quudisay. Waa Soomaalida meelaha xaaraanta ka soo gasho. Waxay xaaraanta ugu badan tahay rishwada, laaluushka caadi iska naqday, iisoo tuur, ii yeel. Dadka waxaa arkaysaa howl uu xafiis uu tagaya.
Howshiisa asoo xafiiskiisa xaq u leh oo muwaadin ah oo wax in loo qabto, waxaa leeyahay laaluush bixi. Waxbarasho uu rabaa caruurtiisa, waxaa leeyahay waxbarashada lacag way gado, cunugaaga waa lagu dhoofinaya. Wuxuu leeyahay madaxtinimuu rabaa, baarlamaanka yuu lacag siinaya, waa lagu faanaya intaas baarlamaanka hebel lacagtaasuu dhiibay. Dadka xataa dhagahooda caadiga ka naqdeenba, hebel lacagtaasuu dhiibay, kan halahaasuu dhiibay, kan waa koray, kan saasuu kusoo koray. War nin la ogsoon yahay suu kusoo koray ama rishbo kusoo koray oo laaluush inuu kusoo koro ma og, suu cadaala u samay karaa? Waa mushkilo. Dadka laaluush ka qaata way yaqaanaan oo suu is yaqaana, dhibaata imaan. Walidaalika Soomaalida laaluushku ku faafay dhinaca kasta. Markaa tid xafiis, markaa warqad ka dhamaysan ratid, waxaa leeyahay laaluush. Baarlamaanka wuxuu sugayaa laaluush inuu qaato, madaxda waxay rabtaa laaluush bixiso, magacaabid waxay noqotay laaluush, waxbarashadii dib la isku diraa laaluush. Rishwadana waa xaaraan, Ilaahi subxaana watacaala waa xaaraantimiyey qofka. Aklu lmaali bilbaatil waa bayna annaasi, dadka inay baatil wax iskaaga cunaan wey. Asbaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadaa xoog wax ku dhaca, xoogid ayay wax ku dhacaan. Waxaa arkaysaa guriga lahayn ku jiraa, xaaraan wey, mushaar uu ka qaataa ama lacagaa usoo dhacdo oo asagoo shaqaynin lacag usoo dhacaysa, xaaraan wey. Dibadda u jiraa, mushaarkiisa u socoya, guriguu jooga. Maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ka tirsan yahay dowladdu u shaqeeya. Ma u shaqeeya dowladda, wuxuu u qabto ma laha, mushaar yar iskaaga qoray. Waxaa laleeyahay dowladdu difaaca, dowladdu meelaha ka difaaca, waxbaa loo qoray. Waxaasoo dhan waa akl xaaraam wey, xaaraana lagu siinaya. War Ilaahay subxana watacaala, qofka muslimka ah xalaasha ayaa faraha ka badatay, cuquubadeedaan sheegaynaa. Marka waxaa ka mid ah dada guryaha gurideeda xoog ugu jira, sharci uu samaystay, waraqaduu samaystay. War xaaraana dhex degan tahay, war Ilaahay ka cabso oo maanta waxaa samaynaysid Ilahay ugu dhawaa, beri naftaana kaa baxayso. War yaa wax kuu qaban karo? Hadda dadkan madaxda ah oo dadka xaaraanta wada cunsiinayo oo xaaraanta cunayo oo kulli wax samaynayo, war caaw haddaad dhimatiin, ninka kuu sacbinayo wuxuu kuu tari kara ma laha, kii qaraabanimada kugu soo dhaweysanaya wuxuu kuu tari kara ma laha. Marka adiga ittaqi illah, Ilaahay subxaana watacala inaad ka baqdid oo aad mas'uuliyad lagu dhiibi aad Ilahay uga cabsatid ayaa ah. Haddaa wadi karin aad bari iska yeeshid oo ka fogaatid. Walidaalika inaha xasratu wanadaama yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka oo inay mansabkooda ka faa'iideysanayo. Wasiir waxbarashaa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay beeraa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay dibadaa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay. Markaasuu mansabkiisu ka faa'iideysanaya. Wuxuu leeyahay inaha nadaama wey iyo xasra, qayaamaha waa qowmamaynaya qofkaas. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu salaad tukado, laakiin xaaraanta ayaa siba ku gashay, asoos dhahaya faan madax ku faan. Faankaaga muxuu tara? Aaw dadkii madaxda ka horreysa? Aaw meeqa madaxweynaan soo marta waddanka? Feeri maanta faankooda iyo waxooda halkuu geeyey, wuxuu geeyey. Walidaalika inaad xooladeedu dulmi ku qaadatid, inaad sadbuursi samaysid, xoola aad lehen aad u doodid, aad qaadatid, waxay kamid tahay waxyaabaha oo qofka muslimka ah ku reebay xoogga. Waxyaabaha dadaa xoog wax ku qaata, yaa ila hadli karo ku leeyahay, aniga yaa ila hadli karo, waxaan ahay madaxaan ahay, ama garaata uu watuu ku faanaya, qof uu ku dilaya, qof uu ku dhaawacaya, qof uu wax kaga dhacaya. Waxaasun qiyaamaha geeriya ka adiga qiyaamaha waxaa isku jirtaa in caawa nafta kaa baxdo. Goortay kaa baxaysa ma taqaanid. Adoo caafimaad qabtay kaa bixi kartaa, adoo dhimatay, adoo xanuunsanay kaa bixi kartaa. Inuu qofka muslimka is ilaaliyo ayaa muhiim. Walidaalika nabi calayhi salaatu wasalaam waa noogu sheegay calaamaadka aakhir zamaanka ah. Waxaa imaan doonu leeyahay xadiiska saxiix, wuxuu leeyahay laya'tiyana cala annaasi zamaanun, dadka zamana ku imaan doonu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, laa yubaali almar'u, qofka uu ka fikirin, bima akhada almaal, wuxuu qaatay oo maal ah, am min xalaalin aw min xaraam, war maalkan xalaal miya mas xaaraan miya inuu ogaanin. Walidaalika salafku waxay ahaayeen xaaraanta waa iska ilaali jireen, aad bay iska. Dadka waxay laga yaabaa salaadii ku dadaalaan iyo soonka iyo waxaa ka daran xaaraanta. Maxaa yeele qofka markii uu joofkiisa xaaraan ku jirto, waxaa leeyahay salaadiisa xitaa ma la aqbalayo. Taasaa imaanayso. Marka salaad maxay ku dartay? Maalin kasta waa tukataa, waa ducaysataa. Walidaalika dadka Yurub jooga kamida waxa waye sabareyda ku jiraan, xaaraan lacagay iska dhacayaan, hagbaday iska dhacayaan, dowladdii been u sheegayaan, lacagtuu soo shaqeeyo uu qarinaya, ani intaas ma shaqayn uu leeyahay, canshuurtuu qarinaya, wax kasta uu qarinaya, ilmihii quudina. Wuxuu leeyahay cunugii iga dhumay. Muxuu u dhumi waaya cunuga? Maxaa dhacay? Xaaraana quudisay. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaara ulaa bihi. Maxaa gurigaaga buuq uu dhici waayo? Adiga islaanta maxaa isku qabsan weydeen oo dagaalkiina uu joogto u yahay? Maxaa dhacay? Xaaraanta ay kamid tahay. Walidaalika cuquubaadka ayay kamid tahay qofka muslimka ah. Walidaalika xaaraantaas waa muhiim in laga fogaado. Salafka marka waxay jireen Abubakar radia Allahu canhu, xadiiska Caaisha waxay leedahay kaana liabi Bakr ghulaam uu lahaa, wiil u shaqeey uu lahaa oo yakhruju lahu alkharaaj, waxyaabaha uu soo saara. Wa kaana Abubakar yaakulu min kharaaji, wuxuu soo bixiyo oo soo keeno oo shaqeeyo ayuu wax ka cuni jiray. Markaas wuxuu leeyahay fajaa yowm bishay, alaab maalin oo wax keeno, cuno keenay, faakala minhu, waa cuna li Abubakar shayga wiilkii uu shaqaynayay, cunugii ghulaamka ahaa wuxuu keeno cunay. Markaasuu faqaal ghulaam wuxuu ku yidhi atadri ma haada? Abubakar waa iska cunaysaa, waxaane wixiin ma garanaysaa? Markaas wuxuu ku yidhi Abubakar ma huwa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi kuntu takahantu Liinsaanin fi ljaahiliya, wuxuu yidhi nin baa aan sixir wax ku keenay. Dada hadda meel ku furtoba sixir iyo waxay ku adeegtaan iyo caleel iyo waxbay shabinayaan. Wuxuu leeyahay hebel saaxira u fadhiyo. War ninkii diintu ka baxay, ninkii sixirka aamina waa mushkilo wey. Haddaad nin u tagtid sheekh ah ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama baarlamaan ahaaw, aad tidhaahd war wax ii qabo, oo diinta ka baxday, maxaa dhacay? Walidaalika dadka shaydaanka laka wuxuu ku leeyahay kursigan waa lagu sii haynaya, anagaa sixir kuu samaynayo, waa joogaysaa, jagaa lagu magacaabi doona, sixirkaa samey, jagadaas waa helaysaa. Waxaasoo dhan waa khuraafaad wey oo qofka diintiisa caqiidadiisa wax u dhimi karta. Saas daraaddeed Abubakar wiilkii wuxuu ku yidhi lacagtan waxaan ka soo shaqeeyey, yiri dadaas kahana u sameeye, fijaan u fiiriyey ama caleel u shabay dheh. Kahana waxaa la dhahaa wax kasta oo qeybka ka hadlaya, waxaasaa kuu samaynaya, waxaasaa ogahay, waxaasaa kugu dhacayo, kuwa ku dhahayo wey. Marka lacagaa laygu siiyo yiri, wixii laygu siiya kuu keenay. Wamaa axsan weli wuxuu ku sii daray wamaa uxsinu lkahanata, mana aqaano yiri, waa iska been baa iska sheegay. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga sixir maa sameeyey, qofkaana ka dhacsaday been. Xataa ninka beenta sixirka wax ku sameeya waa qalad. Oo yiri maanta waxaa kuu qabanaya oo aad tidaahay aad sheegatid inaad wax qaban kartid, waa dembigeeda leedahay. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay waa qayaanuu yiri. Marka inii qadactuhu ilaa anii qadactuhu, waa qayaanay. Markaasuu Abubakar waxaa layidhi, waxaa yidhi fartuu afka geliyey, waa soo matajiyey. Haakada kaanuu salafku waxay ahaayeen, waxay cunaan xaaraan iska mataji jireen. Annagana inaa cunna ma ogin, keen intee laga keenay, lacagaa la soo dira, halkee laga keenay, dowladdu u shaqeeya. Islaanta odageed ma dhehayso war baarlamaanka ku jirta xaaraanta hana siinin, intee ka keentay lacagtan, mushaarkaaga waa la yaqaanaa, guryaha dhisanaysa muxuu yahay, qof dhehaysa male. Waa lagu faanaya hebelaa guriga Turka ka gatay, waaba ku faanayna, raganima u qabnaa. Ugu dadkaas markaatay kugu yihiin, waa kugu markaati furayaan. Dadkaa u faantay ee tiri hebela xaggaa ka gatay, wax ka gatay, waxa weeye markaati hataa waxa weeye almujaaharata, waxa weeye qofka inuu macsida ku jahro, waxaa dhacday ku jahraysaa, ayaa dalkaa ugu sheekaynaysaa, raganimaa sameeyey, anaa meesha joogo, waxaasaa leedahay. Walidaalika intaa lagugu qoraa qiyaamaha qofku ku jahra, cala alaqal markuu qofka dembi ku hayn waxaa la rabaa inuu qoomameeyo oo ka toobo keeno oo qarsado. Laakiin ninku faanayo dhahayo annaga waxaasaan sameeyey, hebel maxaa loo dhiibay? Walidaalika waxaa arkaysaa markaa fiirisid dowladda dadka taageersan waxaa leeyahay ama walaalkooda wasiiri ama kanaa wax ugu jiraa ama dowladda wax ka soo gala, kuwa mucaarad ku ahna dowladda wax kama soo galo. Marka maslaxa leh wax lagu dhisabo waa mushkilo wey. Mabda in la isku taageeraa la rabaa oo mabdaa qofka uu mabda uu lahaado oo loo matalaama ay qabanin, oo ninkan dhihi karo waa gardaran tahay, kan mucaaradka dhihi karo waa gardaran tahay, dowladda dhihi waa gardaran tahay, laakiin meel dad le hal meel u rarar haddaa aragtid waxbaa ku jiro. Nasal asalaamata walcaafiya. Walidaalika kow waxaa leeyahay cuquubada marka maxay tahay oo ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah hadduu xaaraanta cuno ku dhacayso? Kow, ducadiisa ma la aqbalayo. Subxaana Allah, qof Ilaahay baryahay haddana ducadiisa la aqbalin, ka war maxaa dhacay? Xaaraan cun, maal xaaraana ku jiro. Walidalika nabiga alayhi salatu salam xadiiska Abi Hurayra markuu ka sheekeeyey wuxuu leeyahay oo saxiixinka ku jiray, wuxuu ka hadlayahay, wuxuu yidhi anaa yustajaabu lahu, qofkan see wax lagu aqbalaa, maxaa lagu aqbali karaa? Maxaa dhahay? Cuntadiisa xaaraan wey, dowladooba ka shaqaystaaba waa lagu leeyahay ninka dowladda wax u qabta male, bes waa qaadeya, wuxuu iska qaataa, ama dad oo ka soo dhacay ama guri oo dad oo ka dhacay ogsoon ijaar ka qaataa, salayuu ku fadhiyaa. Marka waa wacde, wuxuu leeyahay Ilaahay, Ilaahay ilmaha iyo hanuuni, Ilaahay waxaas. Ilaahay wuxuu leeyahay makaa aqbalay. Nabiga yidhi alayhi salam ma laga aqbalay. Cuquubo ka weyn maa jirta marka qof Ilaahay baryaayo oo haddana tukado oo shanta salaad tukanayo ducadiisa la aqbalayn? Waa mushkil, waa mushkilo wey, waa cuquubad ugu weyn qofka musliga oo ku dhacda. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam markuu ku yiri Sacad udcu llaha lii an akuna mustajaaba dacwa, Ilaahay wuxuu nabigu ii baryay inaa duca la, wuxuu yiri yaa Sacad atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Wuxuu yiri xalaal cun, Ilaahay waa ka aqbalaya ducada, waa ka aqbalaya. Laba, waxaa leeyahay xoolaha la dhaca baraka ma laha. Hadda dadka la leeyahay dowladahay u shaqey jireen ama waxay ka soo maxay ka hayaan? Baraka ma laha. Maantana tiiha ku dhacay, cuduraha ku timid, maalkii ma deeqo. Maantana asagoo intaas malyan haysto wuxuu leeyahay weli hale inuu waxaysan u maleeya, bal waa laga yaaba waa ka dhar la'yahay, malaayiinuu haya, haddana dharkuu xiraya markaa aragto waxaad leedahay ninkan waa jiranya, cudurkaasuu qabaa, dharkuu xiraya ma ka faani karo, ma ka raaxaysan karo, daawada daawo ku hurdaa daawo. Walidaalika barakada maxaa dhacay? Maalka barakada laga qaaday. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam ama Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Wax kastoo xaaraanta ku timid riba inkastoo qaasay ku tahay, haddana Ilahay wax kastoo barakadoo ka qaadaa inuu sheegay. Nacam. Sidoo kale Abi Hureyra wuxuu leeyahay alxilfu manfaqatun lisilcati muxiqatu liribxi. Wuxuu yidhi dhaarta beenta ah, dadka iska dhaaranayo dhaar wax ku goosto. Hadda anaga mushkilinahay waxaa weye madaxda waa la dhaaranaya, baarlamaanka waa la dhaaran, war dhaartaasaaba ka soo baxayso. Wallahi waxaan igu filan cadaab dhaartaas aad dhaarateen oo haddana qalaafaysin. Maxaa yeele dadka dhan mani ogo, laakiin Ilahi waa ni ogsoon yahay. Waa mushkilo.
Marka lagu dhaarinayo waxaad ku akiid, waxaad tiri Ilaahay igu og arrintaas, saasaa ku dhaaratay. Haddii Ilaahay igu og wax waxaadooysaa ama waxbaa kugu fakaduhayo ama xaqa ma sheegi kartid oo dulmi aad taageersan tahay, dulmi aa ujeedida iska taageeri, maxaa hawda dhaarta aad dhaaratay. Marka taasaa kugu filan cadaab qofka. Walidalika wuxuu leeyahay nabig alayhi salam dhaarta wuxuu yidhi munfiqatun silcaye silca badeecada ayay macnaha ay afuuftaa, ay badinaysaa, laakiin mumxiqatun wuxuu yidhi lilrabxi, faa'iida heleysay kaa tirtiraysaa. Maxaa yeele qofka maanta dhan wuxuu leeyahay wuxuu dhaarnaa, wallahi baxs waxaad ka soo bixiyey, ma waxaan iga gado, wallahi intaas igu fadhiyaa, wallahi intaas igu fadhiyaa, leedahay dhibkeeda leedahay. Nacam, alkhasaaratu walhalaag.
Halo.
Halow, halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. TV halow. Waxaan filaa qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Nacam, waa go asagana. Marka qofka barakada ayaa laga qaadaya, wuxuu qaadana. Marka xoolo aad leedaho baraka alleen ka waran oo maanta dhan ilaaliskeedan dhafar kugu dilay, maxaa dhacay? Xaaraana ku jirto. War xaaraanta ka soco, maalka ha laga sooco. Khasaaratu halaag. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka oo maalka xaaraanta cuna khasaare iyo halaaga u dambeysa. Aayad qur'aankan waa noo sheegtay nabiga alayhi salatu salaam, khaasatan ribi markuu ka hadlaya ribada, macnaha darajada ugu sarreysa ugu dheer waa ribada wey. Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay ilahi subxana wa tacala fain lam tafcaluu faadunuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal iyo halaag oo ilahay xaggiis ka ahaaday ayaa ni ahaaday. Walidalika qofka muslimka markaas waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo arrintaas. Waxaa la yidhi qadab ullahi, ilahay caradiisa ku dhacaysa qofka xaaraanta cunayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku dhacaysa ciqaabtiisa ku dhacaysa oo caradiisa. Oo xadiiskii Waa'il Asadi. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay sheekhuna, iyo waran?
Baaraka Allah fiik akhi.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan su'aal diiniya ku weydiiyo. Waxaa jirta gabar dumaashadeeyaan rabay inaan keeno oo Ingiriiska inaan soo geliyo.
Waa garta.
Marka aan ku soo geliyo, xaasna waa leeyahay, inaan ku soo geliyo muxuu ahay xaaskaygi waay. Marka sheekhuna, aniga islaanteeda waa isku khilaafna. Anigu waxaan dhahay ma samayn kara arrintaas, iyadana waxay leedahay walaashay waaye. Marka maxay diintu ka qabtaa?
Akhti, xaaraan wey. Fiiri, been inaa wax ku qof walaasha oo xaaskaaga wala dhalatay oo adiga aan guursan karin, xataa guur ku qaban karin. Maxaa yeelay inta xaaska walaasheed aa qabta iyada ma guursan karti. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilahay soo sheegay, xurimat calaykum markii laga soo hadlayay. Marka waxaan leenahay gabadha walaashaada naar iyo ku geynin. Walaalaha wax waa u qaban kartaa, waalidka wax u qaban kartaa, laakiin wax Ilaahay caradiisa ah ama been haddaa u qabatay naaray ku geynaysaa. Marka waxaan leeyahay war dadka beenta dadka aan qabin isku keena, ama gabar walaashiisa waa qabaa ku keena, Ilaahay ka cabsado. Xaaraan baa ku keentay, dembigeedina adaa lagu haastaa, qiyaamaha Ilahay waa ku weydiinaya. Waxaa lu leeyahay beenta aa sheegtay. Marka diintana ma ogolo, laa gaalaa been loo sheegi karin walaa muslima loo sheegi karin. Marka gabadhaas waxaan leeyahay xaaskaaga ah Ilaahay ka baqdo, risqa Ilahay cid kasta meel waa ku risaqaa, laakiin gurigiina iyo fitna soo dhex dhigin ama xaaraan yay keenin inay gabar walaasheed tiraa xaaskiiya lagu keeno been ah, qof Ilaahay maxramkaa ka dhigay inaad xaas ah ka dhigitaa. Nacam, qadka kale. Halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'an filaya. Qofka kale, halow, halow, halow. Waxaan filayaa qofkaasna qadka ayaa cilad kaga jirta. Ayib, qofka markuu telefonka hadlaya TV-ga ha ka fogaado, telefonka dhegta ku qabta keliya, intaas wey si laysku maqlo. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhu Sili, aad iyo aad baan kugu salaamayaa.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Shiikhu, waxaan ku weydiinaya inaad iga jaahil karto su'aal baan doonaya inaad su'aashaa iga jaahil karto.
Waa gartay.
Waxa weeyaan inaanu saaxiib nahay oo aanu ilmaadeer nahay ayaa gurigiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii isagoo la jooga ayay gabadhu socialka ugu yeedhay, isagaan ogeyn. Gurigii baa loogu yimi, waa laga saaray. Markii laga saarayna waxa la gurigii ma tegi kartid. After 3 bilood, 4 bilood kabacdi, isagoo maxkamad leh ayay looyarkiisiina tusay warqad uu leeyahay gabadhii fasaq bay qaato, way isfurta.
Waa gartay.
Markaa masaajid bay iska furtay buu.
Waa dembi akhi gabadhaas.
Markaa isagiina lalama soo hadal. Markaa maxay noqonaysaa sheekadaas?
Ma jiro fiiri, fasaq aan ninka loo soo yeerin oo aan la weydiinin xaaladiisa fasaq ma aha kaas.
Marka Ilaahay ka cabsadaan, masaajida wax fasaqayn Ilahay ka baqaan. Iyo shareecada Islaamka waxay u qabtaa ninka in xataa muddo la sugo oo muddo loo qabto ahna ay qabtaa, laakiin iyada inay bixisay haddana ay dacwo qooto, waxaan leeyahay Ilahay waa kuu jeedaa kulleyto. Maxaa yeelay carada aa qabtid, walaa yajrimanakum shana'aan qum calaa anlaa tacdiluu. Ninkaaga iyo odagaaga aa iskhilaafteen, haddaa rabtid xurumaadka Ilahayna ugu tumatid, waxaan leeyahay gabarya Ilahay ka baq. Maxaa yeelay fasaqa wey loo maruu leeyahay. Gabadha ninka haddii uu xuquuqdeeda uu sii waayo, marsuuf sii waayo, haddii uu marasha guri qolka guriga uu ka wayso, gogol ay ka wayso, uu ka fogaado muddo 4 bilood kadib, maxkamad ayaa wax ka furi karta. Laakiin inuu iska samayso iyada ay eriyado ee haddana ay tiraaho arrintaas waa waxyaaba qalad ah wey. Marka Ilahay ka baqaan iyada iyo odaga, waxaan leenahay Ilahay ka baqa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale, wiilaan dhalay baa gabar habaryartiis dhashay oo yara u soo dacwoonaya oo rabay inuu ku keeno xaaskayga waay isagana, laakiin wiilku waa yar yahay.
Ha guursado akhi, been yuu sheegin, waa habarihiisa dhasha, waa mehersan kara, ha mehersado.
Ha mehersado, yani toos ha u mehersado.
Run Ha, run toosa u mehersado, been yuu sheegin. Nacam, nacam.
Okay, jazakum Allah khairan. Haye sheekhuna, haye insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya waa ka go'ay asaga. Halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Faysal.
Alxamdu lilah.
Sheekh, su'aal aan rabnaa ku weydiiyo.
Haye, weyd.
Waxaan ku weydiinaa sheekhu, lacagta kaydka loo dhigto oo aan la isticmaalaynin oo lacag aan shaqaynaynin oo caadi oo akoon lagu ururiyo,
Ha ha ha.
saka ma laga bixinaya?
Nacam, haddii sanad ka soo wareego ee lacagtan ay gaarayso lacagta zakada ku waajibtay, waa laga bixinaya.
Intee wey lacagta caddaanka marka sakada ay ku waajibtaa, meeqa markay dhan tahay?
Qiimaha oo 85 gram, 85 gram 3000 4000 oo naqi kartaan filaya.
3000, 4000 oo dollar.
Weydi adiga qolada dahabka weydi, waxaa leeyahay 85 gram imise wey. Haddii laguu sheegay qiimahaas haddaa haysid sanadni ka soo wareego, waa ku waajibtay kunka 25 ka bixinay.
Wax 85 garaam u dhigma oo lacaga markay gaarto ka bixinaya.
Ha ha, markaas iyo sanadni ka soo wareego ayaa kunka 25 ka bixinay.
Sheekh, su'aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Sheekh, ilmaha khayru sharciga ah
Ha
oo aan sharciga ku dhalanin.
waa Ha, waa ku maqlaa.
Halo. Ilmaha sheekh hadduu dhasho hadda maxaa la sameynayaan, yaa looga abtirinaya? Qof bini aadan wey, lamana dili kara, dhib badan baa jira oo hadda sheekh dhacdadaas oo kale ah oo deegaankeena ka jirta.
Mala dilayo, mala dilayo. Maxaa loo dilaya? Maxaa dhacay? Ma banaan in la dilo.
Waa khatar, dembi weyn waaye.
Dembi weyn wey, nacam.
Xagee?
Cabaadilada lagu magacaabo culamadu waxay yidhaahaan Cabdullahi ina Cabdullaahi Allah ina Cabdilmalik ibn Cabdiljabaar ibn Cabd, addoonka Ilaahay loo ilaafeeya. Haddaa rabtid magac maa loo bixina, magacee loo siinaya haddaa ka wadid magacyada cabaadilada ah oo Cabdilmalik, Cabdilxabiib, Cabdilcaziiz, Cabdiljabaar oo addoonka Ilaahay ah, saasay dhahaan culamada. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waan ka go'an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum. Sheekh,
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oo diini
Haye,
ah. Mid waxaa waaye 2016-ka anoo nin dhalinyaro iska oo xamar iska joogay, waxaa dhacday gabar baan wada socon jirnay muddo ah. Gabadhii marka waxaan ka dhamaystay inaan isguursano. Nin dhalinyaro adiga iska qarshaha inaan iskaha adiga. Gabadhii waxaan kaga dhamay anoon aqoon badan u lahayn inaan si hoos ku guursano. Wixii baan ku heshiinay anoona labadii famil u wada sheen isguursanay. Adi kadib meherkeedan waxaan ka dhigay rag dhalinyaro igu qalqalay meherkeeda.
maxaa
Waxaan ka dhigay kitaab anoo aqoon badan uma haynin.
waa gartay.
Kadib gabadhii adiga waan mar dambaan familkeeda u sheegay arrintii, waa igala xumaatay. Ilmay ii dhashay.
Falanka familka markaa u sheegas waa ku siiyaan, raalli ka noqdeen soo ma?
Haa, marka kadib gabadhii marka kitaabaan ku meeriyey xag marka dambe markaa wax fahmay kitaabkana kulley qofta xagga diiniyan waa inaan bartaa.
Dugsiyaan geeyey, dhowr jeer aan dugsi geeyey. Waxaan dhahay inay baratan xoogaa iyada culeyskay ay kugu tahay. Si kastaan isugu dayay, anigana culeyska ay ugu tahay. Culamadiina waxay dhahan waa inaan bartaa, ilaa wa ilaa kitaabkaas waa inaan bartaa. Anigana dee qofka qalbigeeda kuma shubi karo oo dugsi kastaan geeyey, qarashaan isku dayay inaan ka bixiyo, laakiin ayada way ku adkaatay. Dhib bay igu haysaa. Marka gabadhii waan kala tagnay. Marka kitaabkan haddaa bar waysa aakhira waa lagu soo istaajinaa la dhahay. Waxaan rabaa marka inaan qarash siiyo, hadday noqoto wax alla waxay noqotoba. Anigana kulley nin shaqaystaa maanta wax haysto, alxamdulilah. Marka si kastoo ay tahay dhib bay igu haysaa arrintaas. Tan labaadna waxaa waaye ilmi bay ii dhashay.
Tayib.
Ilmihii waxaa la yidhi ilmihii macnaha waagii aad meersanaysay familkii umaadan sheegin. Marka ilmihiina xoogaa xag diiniyan ahaan macnaha ilmihayga xalaal ma yihiin. Kow, taas number one waaye, taas saasaan uga baxay. Tan labaadna waxaa waaye kolley nin aniga oo qurba joogaan ahay oo inta badan waa shaqeeyaa. Salaadan iga tagtay oo qal ahaan igaga tagtay. Salaadii anoo dukun rabo oo maskaxdayda ku hay, ilaah markii maskaxdayda ka baxday, haddana waa sii iloway salaadii xilliga aad dukun lahay. Salaaday taa haddii sii ilow, qaabkee baan u gudi karaa qalada?
Tayib, baarak allahu fiik akhi. Horta marka
Hal mid saddexaadaan kugu daraa oo raalli iga haw. Masaajidaan ku tukanayay, Safaan ku jiray, nin baa dhinacayga taagnaayay oo wadaad ah. Waa la yaabay, ilaa haddana way igu soo laalaabataa anoo salaadii ku jiro oo kolley wax dhibaata uma arkay. Ani nin oo wanaagsana ilaah baa og, laakiin qof kastaba wuxuu igu yidhi, niyow, maradaada gadaal way baxsan tahay, salaadaadan ansax ma. Waa la yaabay. Salaadii markaan ka baxay waxaan dhahay salaada waa inaan ku celisaa igu dhahay. Niyaddayda waxaa ku soo dhacday.
Marada marka maradaada ma baqsaneed markaa salaad ka baxda? Ma aragt rumi ma baqsaneed?
Ma baqsaneen, ani saa aaminsanay ma baqsaneen. Ani nin waxaas sameeyni. Marka waxaa niyaddeeda ku soo dhacday ninkii jawaab masiin masaajidkaa lagu jiro. Waxaan dhahay seebuu ku arkay asiga, ila nin dhinacayga taagan oo saa dhan wada tukanayna ahay, seebuu ku arkay? Ase hortiis inuu fiiriya laga raba, sooma?
Ayib akhi, sug, waa marka su'aashaan kaaga jawaaba, marka waa ku fahmay insha Allah. Akhi, marka ugu horeysa su'aasha koowaad oo ah qofka markuu wax rabo oo wax ka halaabo, qof culimo inuu warsado, waa dadkana culimo maaha. Haddii aad dad ila tali iyo meelaha ila tali aad la tagtay oo dadka kula taliyeen, diin maaha arrintaas. Maxaa dhacay? Gafka ay galayaan waxaa ka mid ah qofka markuu diinta yaqaan waxaa la rabaa inay ugu xasan yihiin uu sheego. Gabadhii nikaax la'aana ku mehersatay, laakiin waxaa tiri waa ila xumaatay, waalidkeeda marka dambe u sheegay. Waalidkeeda mar haddaa u sheegtay nikaaxa sax uu noqday, nikaaxaaga sax waaye. Nina dhihi kara male ilmahaas xaaraan weye. Xataa nikaax weli la'aanta laftigeeda haddii marba ilmo ku dhashaan, in qof uu dhaho ilmahaas xaaraan meel kaga jirto. Maxaa yeele madhab min madaahibta ka mid ah gabadha haddii qaangaar tahay inay weliga walaayadeeda u dhiibi karto ninka qaaliga ah. Si kasta ha ahaato, marka shakiga horta ilmaha lagaa geli meel iska dhig. Gabadhaas asalka waa gabadha inuu ninka weligeeda ka doontaa, laakiin dhacdada hadda dhacda ka sheekeynaysaa. Marka dhacdada dhacda iyo dhacdada soo socota fakadooda waa kala duwanta. Marka saas daraadeed waxaan ku leeyahay gabadhaas nikaaxeeda xalaalo ku noqday mar haddaad waalidkeeda u sheegtay ee ogolaadeen. Nikaax xataa cusub inaad ku celis lagaama rabo, kii hore valid noqonayo, waa socotay, arrintan xalaalay ku tahay. Wax kastoo marka oo ka ratimaya arrintaas meesha. Masalada kale waxaa masalada maharka. Maharka ma aqaan halkaa ka keentay ah gabadha inaa qur'aanka bartid waaye. Kitaab haddii lagu meheriy macnaheeda maaha in kitaan qur'aanka la baro. Masaladan ijtihaad culamada ku ijtihaadeen waa masalada inaad bartid waaye iyo wax maaha. Walidaalika culamada fiqiga way diidaan shay oo mucayan ahayn maharka laga dhigo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska hadda dhahayo ninkan kitaab qur'aanka aad taqaanid, aayadda camre iyo baqra aad taqaanid kugu meheriyo u dhahayo, wuxuu yidhi iltamas ulo qaati min xadiid, xataa faraantii bir u raadiyuu yidhi. Markuu faraantii birta la waayey kadib ayaa ninkan waxaa lagu tashriifay qur'aankaas uu yaqaana lagu siiyey. Laakiin inaad qur'aanka bartaa maaha, maxaa yeelay barashada waa maharka waxaa la rabaa ninka ku waajibi inuu bixiyo, laakiin barashada waa shay muqaabil leh, waa qofka iyo ay ku xiran. Hadda adaa sheegto, waxaa tiri gabadha waa bara weyday, aniga waa dugsigan geeyey, iyada waxay ku dhahda maanta faraaqa maaha, wax inaa barta ma rabo, meherka ma dhacaa. Walidaalika maharka waa cayn ahaada. Walidaalika fiqiga wuxuu yidhaha ninkii yidhaha gabadha kitaaba ku meheriyey, kitaaba usuu xurmeynaya qur'aana gacantuu ka saaraya, iyaday jirtaa barashadeeda inay barato, iyaday u taalaa taas. Marka laakiin musxafkiyaa lagaa rabaa. Kitaab haddaad tiraahid waxaa cayn waay, cayntana waxaa waaye musxaf wey, musxafkaas inay keenta lagaa rabaa inaad bartid. Waa mas'ale ijtihaadi, maan mas'ale nas ku soo aroortay maaha in la baro. Maxaa yeele barashada takliif wey, takliifna qof meher ma galo sideedaba asalkeeda. Marka Gabadhaas haddaa weli ay wax baran, musxafay kugu leedahay, musxafkeeda u gey, musxaf kitaab usoo xurmay ee gacanta ka saar, meherkeeda waa qabtaa. Walidaalika dadka musxafka dhahay waa ninaan wax haysan wey, laakiin nin xawaalad u furan tahay gabadha inuu diin kaga dhiga, haddana uu yidhaha musxafka qur-aanka gabdhaha jecel yihiin masaakiinta in musxaf la sii maaha. Hadda ninkaan lacag haysanin ay waxaa laleeyahay ninkaas waa musxafku waxyaabaha oo inkastoo qiimihiisa cayntiisa ay raqiis tahay, haddana qiimihiisa qiimo badan musxafka waa darajo wey. Saas daraaddeeda marka musxafka uu mahr uu noqon karaa, laakiin macnaa qiimuu leeyahay. Waxaan kuu soo haray, laakiin inaa adigu wax haysata aad tiraahid, sida gabdhaha qaarkood lagu siro masaakiin ah oo la dhahayo diintay jeceshahay gabadhan, kitaab xitaa maharkeeda ka dhigata maaha. Ninka hadduu wax haasto waa inuu wax cayinaa, ilah wax yar ha ka dhigo. Walidaalika waxaa fiican weli maharka inuu yaraado. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi waxa ugu barako badan ka maharka. Gabdhaha waxay ku leeyihin 10,000 iyo 20,000 iyo 5,000 iyo qabsanayo meher. Gabadha qiimaheeda waa ka weyn yahay 5,000, xataa haddii 200,000 la siiyo waa ka weyn tahay. Laakiin waxaa la rabaa diinta inay raacdo, oo nabiga calayhi salatu wasalam yidhi aysaruhum mahran, kan ugu yar ayaa fiican. Taasna waa mid. Su-aasha xigta oo ah waswaasa akhi kugu jiro, saan filaya hadalkaaga saa ka dareemay. Maxaa yeelay ninkan waxba u malayn karaa, maxaa yeelay markuu soo socdo waxaa laga yaabaa calaamad madow inuu arkay inay wax duleesho, inuu hoosada ahayd qofka wax markuu ku sheegayo, laakiin inaa asaga tuhumtid ma ku wanaagsano. Aad tira waxaa laga yaaba markuu soo socdo inuu arko inay wax baqsanta oo kale uu kuu sheego, ku yiri marada way duleeshaa, oo adiga laakiin waaqic ahaan markaa u aragta marada ay duleelin, waxba ay lahayn. Marka waxaas camal waa dhacaa, ninkan cuqdaha u qaadin, adna waswaasa isgelini. Laakiin qofka masalada meesha aan ka rabno inaan ka sharaxno waxay tahay, qofkii mara duleesho oo cawradiisa laga arkayo ku tukado, salaadiisa way jabtay, waa inuu ku celiyaa. Maxaa yeele salaada waxaa sharti u ah satr alcawra. Ilmo badan, dhalinyaro badanaa funaano gaagaaban iyo masaajidka ku joogaan, ragga arkaysaa funaanka shaakada hoos suunka geliyey, waa ka soo baxay, markuu sujuudo dhabarkiisa xaruurtiisa dhan la arkaya, salaadiisa waa jabta. Kaas waa inuu salaad ku celiya, maxaa yeelay cawradiisa ka sheefmatay. Macan qadka dhinaca kale, halow, halow, halow.
Wewe umepiga namba ya nani?
Halow.
Umepiga namba ya nani? Si huyu.
Halow.
Halo.
Ha, nacam, qofkaas waa ka go'ay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuul, see tahay?
الحمد لله أخي.
Sheikhow, haddii maaragta ma banaan tahay in maaragta aad tiraahdid ilaahow inaa ilaahay umuur ka baridid sharciyan caadi oo banaan in ilaahay kuu sahlo arrinta, aad tirahdid ilaahow haddaa umuurteeda ii sahashid oo ii fududeysid, intaas oo kaloon soomayaa, intaasoo wax baan sadaqaynayaa, oo tiraahdid ballankaas oo kale inaa ilaahay la gasho, ma banaan tahay?
نعم، نذر la yidhi أخي، نذر shareeca islaamka waa ku soo arartay. Walidaalika dadka mu'miniinta waxaa waa yuufuuna binadri, ninka nadra oo yidhahdo ilaahay waxaas daan helo. Walidaalika nabigu waa sheegay alayhi salam, wuxuu yidhi nadarkaas aad galaysid oo ah ilaahay waxaas daan helo waxaasaa samaynaya aad dhehaysid, waxaan waa kuu qornaa, waa heli lahayd, laakiin baqiilaa taho wax soonkaa kugu yaray, soon sunna ilaahay afkaa ka keenay, ilaahay inuu ku soon siiyo ayuu afkaa ka keenay, maxaa yeelay soonka sunnadaa kugu yaraa ama sadaqadaa kugu yareede, waxaa tiri ilahay waxaas daahil waxaan bixina. Marka wixii kugu dhici lahay wax ka bedelayso, nabiga alayhi salam qadaa qadarka wax ma ka bedelayso arrintaas, laakiin wuxuu yidhi qof baqiila wax looga soo qaadaa, wuxuu ku bixin rabin inuu ku bixiyaa. Marka laakiin ma la dhihi karaa waajibna waa ninkii saas yidhahna waajib waa wax uu nadre inuu fuliya, hadduu waajib waa dimbaabaya. Nacam, laakiin
Ilaahay umuurtaada kuu fududeeyo, waa inaa adigana ballanka aad gashay
ballanka aa oofisaa, waajibay kugu tahaa, laakiin inaad afkaaga barin mar kasta oo waxaas dahel waxaasaa baxa inaad dhihin, maxaa nabigu wuxuu yidhi wixii iska bedelaysa ma laha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal baan lahaa sheekho, waxaan ku weydiinayay dahabka, maxaan ku yidhaahdaa, qofka dumarka dahabka markuu ribada ka bixin rabo waa ilaa meeqa garaan?
Ha. Zakada markuu ka bixinayo 85 garaam wax ka badan.
Zakada markuu ka bixinayo.
Ha,
Intayda waa 50 garaan, intaan haysto waa 50 garaan.
Mama sika lagaama rabo, adiga wax lagaa rabo male.
Ilaa meeqa garaan markuu gaaraan zakada ka bixin karaa?
85 wax ka badan.
85.
Ha.
Insha Allah, shukran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. TV-ga iska gaabi qoladaas, TV-ga u shidan qoladaas, waxaan filayaa ma ismaqlayno. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, weli waa is dhegeysanayaan. Halow.
ها والله، ها شيخ وصولي.
Ha.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك.
وإياك حبيبي، واكو سلام شيخ وصولي، dhammaan asxaabta TV waa salaam, ilaahay idin barakeeyo, howl wanaagsan wadiin.
Shiiqo, waxaa rabale inaan ku weydiiyo qaraabada hala xiriiriyaa la dhahay. Qaraabada tirada ka bateen, waa dad tiro badan, wixii la dhashay iyo waxay dhaleen iyo ayeeyayaal waxay dhaleen, adeeryaal waxay dhaleen. Qaabka qaraabada loo xiriirinayo faahfaahin buuxda kama haysto.
Nacam, waxa inta awoodid waa la kala horeeyaa, soo ma? Qaraabada kala way kala sokaysaa.
Haa, adeeryaal
Inta sokaysa horta ku dadaal marka hore, kadib inta kale u gudbaysa insha Allah.
Marka qaabka loo xiriirinayo hadhow dhib miiga imaanaya ma inta awood la xiriirinayo?
Maya, makaa imaanaya. Niyadaada wanaagsan tahay, Ilaah waa kuu barkayna, wax dhan aa helaysaa insha Allah.
Aamiin. Kuwa waxaa jiraan oo maaragtay markaa isla hadalno dhowr maalin kabacdi iisoo jawaabaya, haddana maaragtay oo qalbigana wax xun ma ugu hayay, ayagana dhib lagama sheegin, anna dhib ma qabo.
Iska salaan.
Internetkana iska aragna laga yaabaa.
Bes intaas waa fiican tahay. Inta ugu yar waa internetka iyo salaanta iyo la isku qorayo iyo waa xiriirinta inta ugu yar waa taas.
Dembiga iyo dembi waalidka Allah dhafaa.
Aamiin dhammaanteed. Dhinaca kale, halow halow.
Halo Sheekh Cusmaan.
Asalaamu calaykum Sheekh Cumar.
Waa Sheekh Cumar.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sema qarka yani lo ku qodona.
Ya.
Hadda sen kunne son koyra live.
Waana ku imaana insha Allah, waa kusoo raadinaya.
Maya, hadda ina ku su'aalo rabaa.
Weyd weyd, ha su'aal weyd, live ku jirta hadda, live waa lagu maqlaa, dadkan waa ku maqlaa.
Hay.
Haye.
Aqsaati ya Sheekh Cusmaan.
Alxamdulilah.
Malafayo.
Alxamdulilah, khayr.
Maxaa ku warsana Sheekh?
Ha.
Maxaa ku warsana maxaa waaye dadaa jira markii oo la dukanaay horay tegay horay markii oo salaanka la bixinaay istikfaara ma keenaayaan, ayaata kursi ma akrinaayan, subxaan Allah wa asalaamu calaykum waa socdaaya dad kuwaas maxaa waaye istiqlaas?
Nacam, waxaa laga yaabaa howlo kale leeyihiin oo fa idaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi, markii salaada laga baxo qofku inuu howlihiis qabsado. Laakiin adiga waxaa ka hadlaysaa waxa sunnada wanaagsan. Qofka sunnada waxaa weeye inuu 33 jeer oo subxaan Allah yidhaah, 33 alxamdulilah yidhaah, Allahu akbar oo laa ilaha illa hadu 100 kaga dhigo oo aayad kursi akhristo. Maxaa yeelay fa idaa faraqta fansab, qofku markuu salaada ka baxo inuu fadhigu ayaa sunno ah. Marka laakiin ninkii oo howl weyn ka fakanayso oo ama dukaan ka xiran yahay ama ilmo iskoolka doonayo, dadku waa iska duruufaysan yihiin. Marka adiga inta u sheegi karta u sheeg, si ayar ugu sheeg. Inta kalene waxa waaye waxaa laga yaaba cudur daar inay duruuf haystaa laga yaaba insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofka asagoo salaada oo markaa la galo atixiyad ayadoo asagoo imaam ku jiro markuu ugu imaado Allahu akbar dhaho, haddana mar labaad markuu fadhiisanayo Allahu akbar miyuu ku daba dhahaa?
Ha, tan koowaad waa takbiirtii waay oo salaada lagu soo galay. Tan koowaada muhiim ah, taasaa rugni ah. Tan dambe oo hadduu ka taga dhib ma laha, laakiin inuu dhahaa fiican. Laakiin tan koowaad waajib waay. Nacam, asoo taagan inuu dhaha la rabaa weli. Tan koowaad asoo taagan inuu dhaho, asoo dhulku sii socday oo dhihin. Nacam, tan koowaad. Dhinaca kale, halow halow. Waxaan filaa qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow. Isagana waa ka go'ay qofka. Telefoonka markaa ka hadlaysaan TV-ga iska gaabiya ama ka fogaada, telefoonka ka hadla. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulim.
Ha.
Waxaan weydiinayaa.
Ha.
Islaam baa qabtay, waxa waaye hal dalaaqaad ku furtay, hal daqaalna waa kusoo celisay, haddana mar labaad dalaaqa kalaad ku furtay, saddex dalaaqa masaasay ku dhamaatay mis dalaaqaa dhiman?
Hadda laba jeer ha sheegta, halaa kuu dhiman soo ma?
Ha, su-aalkaas haray inaan la jawaab.
Halaa kuu dhiman, labaa sheegtay. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Maxaa la dhahaa, ma gabar waxaa jirtay garoob ah.
Waa gartay.
Marka hooyadeeda aabaheed inta ma joogaan iyo maxaa la dhahaa walaalaheed ma joogaan. Marka wiilay waxay dhaheen ninay u tageen nin sheekh ah isku kee meheriyay dhaheen. Warkaas maxaa ka jiro?
Adiga arrintaas xaadisadaas waa ka sheekeeyohaysaa, mogtahay? Qofka wax u dhacay, qofka wax ku dhacay inuu weydiiyaa fiican. Maxaa dhacay? Adiga hadda hadaa xukuntid aad tidhahay saasay sameeyeen wiilka, horta asalka waxaa weeye weli in la raadiyo wey saan sheegnay. Marka manala joogin hadda, casrigaas waa laga gudbay. Hadda meeshay joogaan Ewel waxa laga hadlaya xataa qolada masaafada ka hadlaysa oo meel odoo ka dheer yahay uu joogaa, waxaa la dhahay hadda teleefona ka xigo iyadoo adduun gees kale ka jirta, aabaheed la wici karaa, walaalkeed la wici karaa. Marka ma joogaya shardi laga dhiganin, waalidiinta ha loo sheego. Gabdhaha weli waxaan kuwaanaya khaasatan garoobada, war weligiina hanilaga doonto, maxaa yeele inta badan dacwana soo gaarto waxaa u badan nimanka gabdhaha ka dhaadhiciya garoobada, ka dhaadhiciya cid hanuu sheegin, hadhowna meel cid ugu dhaqaaqaan, hadhowna cid qabsan karta ma. Laakiin haddii waalidkeed u sheegi lahayd, waalidkeedu kaga cabsan lahaa, walaalkeeda kaga cabsan lahaa, dadka ku ogsoon oo kaga cabsan lahaa. Waxaan u qariyey gabdhaha dhib weyn ku jiraan, culimadii kusoo cararaan, ninkii shalay waxay ku leeyahay anaa iska guursaday, waa musiibo weyn. Walidaalika xikmadda ku jirta islaamka marka weliga laga doono gabadhay faa'iido ku jirtaa. Ama masalada Fiqi ahaan, nacam, madhabaa banaysay oo dhehaysa gabadha garoobta ah qaaligaasi wax u dhiibi kartaa, laakiin asal ahaan intaan ka aragnay mar kasta weliga aasaas ah. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli ma la hadlaya?
Haa.
Haa, su'aal baan ku weydiinaa, Sheekh.
Haye.
Waa shaqeeyaa.
Waa garta.
Tax badan baan bixiyaa.
Taxi?
Taxiga, haa, taxka caadiga.
Haye.
Marka qof bay igu yidhi tax haddaad bixisid oo aad masaakiinta iyo dadkii baahan baad siinaysaa, mogta dowlad kaaga goynaysaa.
Sax.
Waxay kuu noqonaysaa sako.
Maya, wax zaka ma ku noqonayso, maxaa yeele wax qasab lagaaga qaado weye. Zakadana waxaa la rabaa cantiiba niyi inuu qofka ku bixiyo. Marka taksiga zaka kuguma noqonayo, waa dariibo waaye, khidmaa lagugu qabtaa. Mida kale, zakada waxaa waaye qof maalkaaga iga go'aysa masakiinka iyo wax taraysaa, laakiin tan adaa wax lagugu qabtaa mogta. Berrina marka beeshi naqdid waa lagugu soo celinaya taksiga naftiisa meel lagu dhiga. Marka Marka ma aha waxa zaka loo niyeysan kara ma.
Ii ururaysa. May, ta ii ururaysa waa pension, pensionkii maa tax waa kala gooni.
May, lacagaha koleta khidmaa lagu qabtaa, khidmooyinka la qabanayo oo abaa gaarigan wadada ku maraysa iyo caafimaadka serviceka wax ku darsataa. Marka adina waa ka faa'iidaa khidmada. Marka zakadana qofka inay kusoo noqoto ama usuushiisa iyo furuucdiisa kusoo noqoto maaha. Marka taksiga ma noqon karto zako, insha Allah.
Ma noqon karto sako waay waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Baaraka allahu fiik.
Waa Maxamed Cali waaye. Marka waxa waaye waxaan ku weydiinaa, sheekhow, sigaar
Ha.
Sigaarkan cabi jiray, marka sigaarkii ka dhaartay, marka haddana waa ku soo noqday, marka haddana waa iska dhaafay. Marka dhaartaas maadaama inaa ka dhaartay kusoo noqday, ka waran bal arrintaas?
Kafaara lagaa rabaa.
Kafaarada maxaa waa marka?
3 beriyaa soomaysa ama 10 maskiina sadaqa siinaysa, 10 masaakiin aa quudinaysaa.
Ama 10 masaakiin.
Ha.
Hadda waa iska dhaafay, waa iska wada dhaafay.
Alxamdulilah, Ilaahayna waa kuusii adkeynaya haddaa kan bixisid kafaaradaas, insha Allah.
Hay, insha Allah waa sameynaa, sheekho, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waqtiga ayaa gabagaba ah. Weli xalqada cuquubaadka aan hore usii wadnaa oo ka ratamaya qofka maalka xaaraanta cuna cuquubada adduunya iyo aakhira ku dhacayso. Waxaan haddaan qaladnay nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay?
Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.